Iyo dad aan afkooda iyo dhagahooda ismaqal waxay doonaan oo waxay doonaan iskaga hadlo ayaanu rabnaa. Bal insha Allahu wixii caqliyadayadu ay naga siinaysa inaan ka dhahno dadkaasoo iskugu jiro siyaasiyiin siyaasadda Soomaaliya ku fashilmay, aan ka mid ahayn hay-adaha dastuuriga ee dalka, ee doonaya meel ay dalka ka soo galaan, aan isdhihi karna allaylahee wakhtigoodii waa dhammaaday. Sidoo kale kulan xalay ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray barasaabka dowladda Kenya ee kowntiga 48aad Axmed Madoobe, sidoo kale ciidamada hay-adaha amniga ah oo xalay gaaf wareegayey aagga ay ka degan yihiin Deni iyo Axmed Madoobe. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku bilaabaynaa marka nimanka la yidhaahdo niman la baxay Madasha Qaran oo madaxweynayaashii hore dalka. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed bal su'aal weydiinno ah: dastuurka dalkan u yaallo, maamul goboleed waa garannay, baarlamanka dowladda federaalka ah labadiisa golona waan garannay, xukuumaddana waa garannay, dowladdana waa garannay. Madal meel ay kaga taallo ma jirto. In tala dalkan wax laga weydiiyo meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Dastuurkeenna meel ay kaga qoran tahay madaxweyne hore ee dalkan soo xukumay talaha la weydiiye ma jirto. Tan labaad, xisbi dalkan ka jiro oo sharci ah oo shahaado xisbi haysto ma jiro. Marka waxaan is leenahay xoogaa caqli xumo ayaa keentay in waxaasoo kale lagu dhaqmo oo la yidhaahdo warqado la soo saaro, oo warqado aan is maqlayn, shalay mid la soo saaray, mid daraad la soo saaray, aan haddana iswaafaqsanayn. Marka waxaan leenahay Madasha Qaran, Madasha Xaraash Qaran, ishaleeshiya baasho. Warqaddan warqad baad ka horrayso, Dhuusamareeb baad ka soo saarteen shirkeedii, waad ku ayideen. Haddana warqad baad soo saarteenoo waxaad leedihiin madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa inuu ka soo qaybgeliyo kulankan madaxweyne labadan nin ee Deni iyo Axmed Madoobe lagula kulmayo saddexdii maamulee hore. Lambar 2 waa inay bulshada rayidka ka qayb ahaataa. Lambar 3 waa inay madasha axsaabta qaran ka qayb noqdaan. Bal labadaa ninba waa garanay, maamul goboleedkana waa garanay, adinku xaggeed ka soo gelaysaan? Bal su-aashaa weydiiya ayagoo inteed ka soo gelaysaan, dastuurka xagguu inka siiyey? Ma garan karaan. Waa iska boob iyo waali iyo hallay arka wey. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego in dadka la marhabaabiyo, in been loo sheego, in walaahow loo sheego, wax caqli gala maaha. Caawa gabadha halkaa iga daawanaysa, Nadiifa Qaran ah, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dhaamaan tiital ah madaxweynihii hore dalka. Waxaan Nadiifo laga weydiin laga weydiin maayo, waxaan aniga laga weydiinna laga weydiin maayo. Inuu taas ogaadaa fiican. Tan labaad, haddii had iyo jeerba nin weyn oo siyaasi oo dalkan soo xukumay aad tahay inaad maalin kastaba hadal meelka dhaco adiga sharafkaaga sii dilayo aad ku hadasho, waxaan leenahay waa nasiib darro. Waxay ceeb ku tahay dadkii aad soo xukumayseen, waxay ceeb ku tahay dowladnimada Soomaaliyeed, waxay ceeb ku tahay mas'uuliyaddaad hayseen, waxay ceeb ku tahay siyaasadda Soomaaliya. Waxaan leenahay bilaahi calaykum, isku xishooda oo hadalladaad ku hadlaysaan ka fiirsada oo korjoogto dalkan ka ahaada. Mar baad xil dalkan ka hayseen, markiina waa dhammaaday. Sharaf iyo ciso ladii haya waxay tahay madaxweynayaashii hore dalka. Dalkeennu axsaab qaran oo rajisgaraysan oo baajad leh oo dalkan ma taqaannaa ka jirta ma jirto. Dalkeennaan weli axsaab ma gaarin, adinkaana diiday in nidaamka axsaabta la gaarsiiyo. Dalkan maanta waxaa wax laga weydiinayaa hay-adaha sharci dejinta, baarlamanka iyo dowladda federaalka ah Soomaaliya oo madaxweynaha iyo xukuumadda, maamul goboleedyada oo xoogsaday ayagana la qancinayo, laakiin cid kale oo tala laga weydiinayo oo Ilaahay unta ma jirto. Intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan beesha walaalaha aan nahay ee sharafta leh ee Gabooye ama Madhibaan inaan halkan xaal ka siino, maadaamaana ummadda Soomaaliyeed Hadalkii gafka ahaa ee ka soo yeeray ninkii badda iibsaday ama nacaskii badda gatay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo aan markaan anigu fiiriyo oo aan caqliyadeyda ka xisaabtamo aan isleeyahay ninkan wax rajahu dalkan ka leeyahay ma jirtee. Macnihii maaha laysku ciyaaraa waxaan, waayo nin mas-uul ah oo dalkan siyaasaddiisa raba inuu hantiyo ama maamulo ama madaxweyne noqdo, waa inuu macnihii waxaa la rabaa hadalkiisa uu ka fiirsado. Qoraal oo bartiisa Facebooka soo qoray ayaa waxaa ku jirtay dowladdii kacaanka Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, hogaaminayey, wuxuu madaxweyne ka dhigay Cali Samatar. Cali Samatar miyuusan nin Soomaali ahayn? Cali Samatar miyuusan nin Soomaali ahayn? Miyuusan nin muwaadin Soomaaliyeed oo xilkaa qaban kara ahayn? Miyuusan ninkii Soomaali ugu qiimaha badnaa ahayn? Asagoo markaa ula jeedo gabar Khadiijo la yidhaahdo oo wasiirad ah. Adiga marka, Cabdiraxmaanow, inaad maalin walba iskama tagto, inaad maalin walba inta Garowa tagto, aad Aranjaan iyo Juxa u tagto, Sooma tagto, wixii lagu soo sheego ummadda aad la dhex timaado, waxaa ka wanaagsan qarankan xil ka qaban maysid, adeerow macaanow, iska aamus oo carruurtaada iska hayso. Tan labaad, waxaan rabaa ummadda Soomaliyeed inaan u sheego inuu jaajuus yahay iimaanlaawo ah oo dalkan shirkado shisheeye lacag soo siiyeen. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur London buu joogi jiray, wuxuu ahaa qaxooti, wuxuu jerman ka ahaa communitiga masaajidka. Lacagtan uu diyaaradaha ku raacaayo, uu diyaaradaha ku raacayo, oo dadka ku soo dhowaynayo, oo special politicalka u bixinayo, oo hoteelada boqolaalka kun ku bixinayo, xagguu ka keenay? Xisbi qaran oo bajad leh oo dowlad wax siisa ma ahayn? In laisweydiiyaa la rabaa. Hantiile milyaneer oo aabbihii hanti ku dhinta ma ahayn? Anoo kale oo soo gacmadays Yurub ku soo galo u ahaa. Wuxuu Yurub buu gacmadays ku yimid, waxba ma haysan. Soo lacagtii badda ma aha? Soo sharaa'ig shisheeye oo dalkan dana kale lacagta uu isbendhigaraynaya sooma siinayso? Soo ma arkayna jaajuus dalkan loo soo diray oo ummaddan inuu dhibaateeye ah oo dowlado bajetkiisa ay bixinayaan oo shirkaddu ka soo qaatana aan arkayna ma ah? Maxaad naftiinna been ugu sheegaysaan? Cabdiraxmaan maalintii uu baxayay oo Casmaro aadayay tigidkiisii waa daynsaday, maantana waa kaa halkaa marayee ee lacagaha bixinaya xagguu ka keenay? Hadda ka hor anagoo gosha joogo, gosha Jubbada Hoose, nin wuxuu yidhi: "Ninkii maalin kasta baasta cuna tuug waayo, ninkii maalin kasta baasta cuna tuug waayo." Ee intuu ka keenu dhahay. Waxaan leeyahay ninkan maalin kastaba lacagta daadinayo ilan xisbi qaran ma ahan, milyaneer lacag haysta ma ahan, ganacsado hore ma ahan, soo lacag dalkan lagu burburinaya ma aha. Taasna waxaa keenayso sharcigii dalkan oo aan la ansixin oo dadkan dabri lahaa oo aysan waxaasoo dhan kala dabri lahaabaa la diiday in la ansixiyo. Waana dowladdii sagaalaad ama tii Cabdiqaasim waa la diiday, tii Shariif waa la diiday, tii Xasan waa la diiday, tii tan Farmaajona waa la diiday. Waxaa laga cararaya waxay tahay dad wax dhacay, dad wax dhacay ayaa waxaas ma taqaannaa ku dhuumanayo. Inaan ogaanaa la rabaa, inaan taas ogaano ayaa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay nin weyn baa tahay, waxaad dhici karta dhacday. Shimbir maalin bay dab qaadaa. Maalin baa dalkan wasiir ka noqotay, maalintina waxaad ummaddan u geysatay ilaa iyo hadda 20,000 oo qofaa u dhimatay, 30,000 oo qofna waa u barakacday. Dalkii Soomaaliyeedna muran baad gelisay. Wax ummaddan kugu haray oo caawa aad ka dhex raadinayso anuma garanayo. Caqliyadaadu hadday ku jirto Juxa iyo Faroole ninkii ag fadhiista madaxweyne noqdaa, waa wallaahi waa bilaahi tallahi aad noqonayn. Xilli bay dalkan marxaladaha la soo maraa. Xilli Shariif la sasabayaa jirtay, xilli hogaamiye kooxyo la sasabayaa jirtay, xilli ma taqaannaa dadka la sasabayaa jirtay. Maanta ma ah. Maanta waa ninkii dalkan abaal gashtay. Yaa sumcad dunida ku leh? Yaa dalka sumcad ku lahaa maanta wax ka helay? Eedaysane dalkan dhibaato u geystay ee ka qaatay dufan yar dalkiisa iyo dadkiisa ku qaatay, dufankuu qaatayna dad fara badan oo Soomaaliya u baaba'een, lagu laayay, diyaarado ku duqeeyeen. Xil dalkan ka qaban maysid. Caynabaa ka biyo dhow, anaa kaaga biyo dhow. Cabdiraxmaan, ha iswareerin, naftaadana been ha u sheegin. Adeerow, lacagtan ay Carabta ku siisa iska qaado, iyo Kenya ay ku siiyaan bajetkan, ilan xisbi qolo kalaa tahay, annagu ma tiide, iska qaadan kulen.
Laakiin Caynabaa ka biyo dhow, dalkan xil kama qabanaysid. Ummadda Soomaaliyeedna xoola ma ahan. Mar idaga Allah idagay, mar labaad idagan anaa isdagay. Anigu talaan ku siinayaa marka, aniga talaan ku siinayaa ka tala ahaan. Taladaan ku siinaya waxay ahayd, mar baad sumcad lahayd, sharaf lahayd, lagu hanweynaa, nin reerkaasa aqoon-yahana aan dembi gelin oo indhacadeen maadeer yihiin, oon hoggaamiye kooxeed ahayn, oo lafweyn ah, oo Habar Gidir ah, weliba waa sheegaya oo cayr ah. Bal warkaas si fiican u dhegeystayaa. Oo aqoon-yahanahaa soo baxay, waa lagu hanweynaa, waa lagaaga tilaabsada, buunta deebala lagu geliyey. Ina Cabdirashiid oon sumcad iyo sharaf lahayn baa kaaga tillaabsaday, wuu kugu riday. Tan waxaan dhihi karnaa political assassination bay ahayd, sumcaddaada lagu dilayo, adna waa iska dhex gashay. Dhegayso adeerka hadalkiisa, Galaal, dhegayso. Maxaa u geeyey? Wasiir arrimo dibadeed ma ahayn? Maxaa u geeyey baddaa inuu waxay? Adaa lagugu sharaf dilaya oo kuwii ku dilay wey. Cabsi ay kaa qabeen bay ahayd, inaad caqli leedahay u qabin, laakiin caqli malihid, waa ku dhacday. Waxaa inaad tirahdaan rabay, anugu wasiirka iskaashiga caalamigaan ahay, maxaa ii geeyey baddan? Intaa ma dhihi weyd xitaa. Shirqool siyaasadeed ee political assassination lagu dhigay ahayd, waana ku dhacday. Dib dambo Soomaaliya kaga gadmi maysid, Cabdiraxmaan. Ummadda dhibaatada ka daa, ummadda hadalka matalaalaca ka daa. Haddaad Seeraar qada u kariso, haddaad Xidiga wax u siiso, ade waa niman Soomaaliya oo soo dhoweysa, annaga kama xumin. Laakiin ummaddan inaad waxba ka noqonayn baan kuu sheegaynaa. Waayo, caawa ummadda Soomaaliya 211 qof baa saaka ay daawanaysa. Caawa qof codkiisa siinaya ma aragtaan? Waa may. Tartan baad gashay, Shariif baa la tartantay, Xasan baa la tartantay, Farmaajaad la bal naclatullaahi ha ku dhacday cunugaasi, waan baloggaraynayaa. Salaaca dow dibdib haddaad TV-ga igu daawato, haddaad u soo daawato, haddaad mar labaad igu soo celiso oo mar labaad igu soo celiso, block baad. Mar labaad haddaad igu soo celiso, waa ciyaalkeena korey. Ha igu soo celin, bilaahi calayk, waan hadlayaa, ha igu soo celin, ha igu soo celin. Intaan ku dhahaya warkiisa baa u dhegeysayaa. Marka Cabdiraxmaan, aniga meesha lagaa gaaray baan kuu sheegayaa. Maalintii Casmaro aad ka imaanaysay oo nin dheer oo humaag leh oo aqoon leh oo weliba laandheero ah oo indha caddeyn maadeer yihiin oo cayr ah oo habar, markii la dhahay nimankan cabsi baa gashay, ka bacdine buunta deebelaa lagaaga tillaabsaday, waa kuu dhammaatay. Sharaf dambe oo Soomaali kugu hartay ma jirto. Orod dameeraha eri, orod guriga Faroole xaaq, marba ku laabo, marba ku laabo, marba ku laabo, aday kuu taallaa. Laakiin annaga naga gadmi maysid. Intaa ninkaasaan kaga tagaya. Meesha lagaa gaara adigu garan mayside, anaa kuu sheegay oo wallaahi sharafkaaga iyo karaamadaadii maalintii badda laguu dira aadan shaqo ku lahayn baa u dambaysay. Maalinkaasaa lagu dilay. Akaltu yowman akalu thawrul abyad. Cabdiraxmaan, waxaad dhimatay maalintii badda lagu diray oo aad xogaaga dufanka qaadatay oo guryaha shifar buu shantarkeedii kaga dhisatay. Intaasaad mansabkaaga iyo siyaasaddaadii siisatay. Wax noogu ka haray male. Shacbiga Soomaaliyeed baana annagu ma xoolaan nahay markaan adiga codku siinayno? Oo yaad codka ma Faroole iyo Dani iyo waxaa bixinayo iyo Axmed Madoobe iyo Seeraar baa bixinayo codka miyaa? Miyaa dad Soomaaliyeed oo bulsho ah maxay kuu taqaanaa bulshada, Cabdiraxmaan? Maxaa lagu yaqaanaa? Markii lagu arko baddi baa la soo xasuusanayaa. Cid wax kuu dhiibanaysa ma jirto. Intaasaan Cabdiraxmaan uga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago ninkii Axmed Madoobaha xalayto shir buu galay. Waxaa lagu yidhi waxa aad ka sheekaynayso waxba kama jiraan. Qodobuu soo dhigtay saddex ah. Kow, in goobaha doorashooyinka la dhigayo, sanaadiiqda ee doorashada la dhigayo ama lagu dooranayo xildhibaanadu inay Jubbaland dhammaantood Kismaayo noqdaan oo asaga la hoosgeeyo. Lambar 2, in ciidamada qaranka Soomaaliyeed ee xaduudda ilaalinayo ee sida kuwa KFD da ah ee Mandheera joogo, kuwa Soomaaliyana ay Beled Xaawo joogaan, kuwa Itoobiyana ay Suufta iyo Dolow joogaan, ay xaqa u leeyihiin dowladaha federaalka ah, ha la soo celiyo. Su-aal jawaabta la siiyey: waxyaad keeni rabtaa ciidan haddaad Soomaaliya, ciidanka Soomaaliya ee xaduudda fadhiya difaacayo laga soo celiyo, yaad siin rabtaa?
Yaad keeni rabtaa? Macnaheedu soomaha waan isognahay, waan isnaqaanaa, ceebna maaha, ammaanna ma ahane. Hadalkani waa hadal Uhuru Kenyatta kuu soo dhiibay oo last warning oo lagu soo siiyey. Ciidan la qaadi maayo, ciidan la qaadayo iyo wax la waxaynaya ma jirta. Heshiiskan laba meel baa inkaga bannaan, labadaa meel saxiixa. Haddiidnaan saxiixayn, adinka idin taala. Madaxweyneyaal dambe loo yeeraya mal dadka iyo dadka shaqaa ka dhacdo, dadka madaxda qaranka shaqaa ka dhacdo, annaguna dalkoo dhan baa isku xayiran. Intaasaana idiin fadhinaa, laidiin fadhin maayo. Hoo intaan wax saxiixda. Waa carooday oo waa istaagay, haddana waa fadhiistay, dabadeed waa baxay. Telefoon buu qaatay, wuxuu la hadlay ninka la yidhahdo Yamamoto iyo James Swan. Wuxuu ku yidhi: "Madaxdii qaranka waan kulannay, waana ismari weynay, maxaad isku qabateen? Anigu saddex codsi baan soo dhigta oo ah mid ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya meesha laga soo qaado, in goobaha doorashada ay ka dhacayso ee xildhibaanada lagu dooranaya Kismaayo noqdaan, iyo in dhaqaale fara badan aniga iga xayirnaa lay siiyo." Waxyaala noocaasoo la yimid. Waxaa lagu yidhi: "Adigu annaga meel nooga bannaan oo aan ka hadli karna ma jirto. War dalkaani 2 bilood, 6 bilood buu idiin figaysan yahay oo idiin xirxiran yahay oo idiin fadhiyaa, garna allay taqaanaa, annagu safiirraan nahay. Intaa ka badanna ma dulqaadan karo, mana idin daawan karnee. Laba mid qaata: ama heshiiskaa saxiixda ama kiiskiinni qaswadayaasha qaata." Isla markii intaa la yidhi, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayagoo markaa eegayo dhaqdhaqaaqooda iyo inaysan bixin, aysan doomo ku bixin, ayaa aagga ay degganaayeen sweer laga qabtay, la ilaaliyey. Waayo nimanka niman la aamini karo ma ahan, nimanka niman la aamini karo ma ahan. Ciidamadii baa meesha isweer ka qabtay aagga amnigooda si loo ilaaliyo. Waxaan la hadlay sargaal ka tirsan ciidamada Haram Cad oon magaciisa inaan sheega doonayn, wuxuuna ii xaqiijiyey in ciidanka Axmed Madoobe ee dhowr iyo dhowrka ah ee meesha ku jiro amnigoodana ay ilaalinayaan, inay baxsadaanna ay diidayaan. Bal fiiri ummadda Soomaaliyeed, qofkii is-sharfo oo sharaf raadiyo sharaf baa Alla siiyaa. Qofkii xumaan iyo mataqaanaa waxaan ummaddan Soomaaliyeed u qaadminna la yimaado, si xun buu u dhintaa. Axmed Madoobe saasay ku dhacday. Ninkii Dani ah baa idin soo haray. Saaxiibkaa Dani hadalkii u dambeeyey oo Gaalkacyo ka dhahaya waxay ahayd: xildhibaanada dowladda federaalka ah labadeeda gole ma jiraan, mana shaqeeyaan, waxay soo saaraanna ummaddan uma qaadmaan. Miirkii baa ku soo noqdo. Cabdi Xaashi oo marfuuculqalan ah oo laga guuray oo laga tegey ayuu ag fadhiistou leeyahay hay-adaha dastuuriga ee ammaanka federaalka, maamul goboleedka, ayagaa adinkaa mataqaanaa mas-uulka ah, adinkaa naga wakiil ah. Oo annaga haddaan kaa wakiilnahay, maxaad soo doonteen oo aad dowladda dhexe ka soo doonteen? Annagu haddaan kaa wakiilnahay, sharcigii doorashada mar horaan ansixinay, madaxweynuhu waa saxiixa, maxaad soo raadiseen? Nin xildhibaan ah wuxuu ku yidhi: haddii aad leedahay Daniyow, annaga adinkaa naga wakiil ah oo baarlamankii aqalka sare aan maamul goboleedo wakiil ka nahay, maxaad soo doontay? Sharcigaa waaba ansixinna, waa dhammaaday, madaxweynehuna waa saxiixay, waan ka munaashaqoonnay, waan ka doodnay, waa dhammaaday, maxaad soo raadisay? Waa doqonnimada haysata wey. Dadkan caqliyadooda in lagu ciyaaraa la doonayaa. Kuwa halkan ku jiro xoola ah jira been waa iska maxaa beena? Runtaan idiin sheegaynaa, qaata waxaan idiin sheegayna. Haddii Dani hadalkiisa isku fiiriya, afkiisa iyo dhegihiisa maqlaan. Waa ninkii yidhi maamul goboleed maxay ahayd, baarlamanka labada gole waxay soo saaraan sharci ma ahan, namana matali karaan, waa dad lasoo magacaabay ee dad lasoo doortay ma aha. Shalay intuu ag fadhiisto wuxuu leeyahay adinkaa maamul goboleedyada matalee, waxaad soo saartaan waan ogolnahay. Aduu isla haysii waa taase, adinku isla haysiiya, ilaan dadku xoola ma nihin, dalka annagaa iska leh, dalka alle annagaa leh, Soomaali baynu nahay, caqli baa Alla na siiye, dadka mas-uuliyiinta dalkaana nahay, waxbaa nagala weydiinayaa berritee. Caqli keena adinku. Dani ma shal u waalnaa, ma maantuu miir qabaa? Nin xildhibaanaha wuxuu ku yidhi: warniyow, adigu haddii aad na tiraahda maamul goboleedyada naga wakiile, maxaad soo raadisay adiga Axmed Madoobe, adiga iyo meydka aad wadato ee kukuuyada, maxaad soo doontay? Shuruucdii aad doorashadan soo aaday ee annagaaba ansixina, soo wakiilin kamaan ahayn.
Intaas xitaa intaa xitaa waa garan lahayd. Ninkaasna waa marfuucul qalan, wax wax laga weydiinaya ma jirto. Shuruudihii ay qabsadeen oo ahayd in maamul goboleedyada maqan laga soo qaybgeliyo way caddeeyeen. Annagu warqadda waan saxiixnay. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor waa saxiixay, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen waa saxiixay, madaxweynaha Hirshabeelle waa saxiixay, guddoomiyaha gobolka Banaadir waa saxiixay, madaxweynaha waa saxiixay. Laba meel baa bannaan. Meelna waxaa iska leh countiga, iyadoo Soomaali xalkeed lagu dharaandharinayo, adduun beesha caalamkana lagu qancinayo uusan xaq u lahayn Axmed Madoobe inuu wax saxiixo ama wax loo dhiibo. Haddana in ummadda Soomaaliya bal xal ha ku hesho ayaa haddana lagu yidhi halkaasaa lagu banneeyey saxiix, wax kaloo kuu furan male. Bal adinku Soomaaliyey, bal wax isdhahoo, bal caqli la imaado. Bal ninkani miyuu waalan yahay? Ma dadkan baa la cinqaabay? Ma reer Puntland baa dhibaatadii ummadda Soomaaliyeed iyo sadbursigii waagii ay Faroolo qaateen iyo dadkii masaakiinta ahaa la dhiidhiibay ee ONLF loo dhiibay Xabashida, cuqubadoodii miyaa ku dhacdo? Waxaan baa lagu salladay? Ma waxaan baa lagu salladay? Ilan waa qayb imtixaanka ka mida. Mar haddii hoggaanku kaa xumaado, mar haddii qof aan geyn uu ku hoggaamiyo, waa qayb imtixaanka ka mid ah. Imtixaanka laguu sheegayo iyo ciqaabta Ilaahay. Dadku markay takaburaan oo dhibaato geystaan, qaarba waxbaa lagu cinqaabaa, qaar abaaraa lagu cinqaabaa, qaar cudurraa lagu cinqaabaa, qaar colaad baa lagu cinqaabaa. Soo lama odhan karo Puntland dhibaatooyinkii Cabdiweli iyo ninkii la yidhaahdo iyo Faroole geysteen ee ahayd dad laa ilaaha ila Allahu Maxamedun rasuulullah dhahay, walaalahood ah oo Daarood ah, inay u dhiibaan Xabashiga Tigreega ahaa Gabre, inay hantidii ummadda Soomaaliyeed bar qaateen oo ay keligood qaataan, oo wixii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ay Puntland iyo Soomaaliya loo qaybsado oo sadbursi ah oo xaaraan ah. Waxaasoo dhan soo imtixaan ma aha marka ku dhacay nimankan? Waayo, ileen qof gardiid ah, caqli liito, markii hoggaan lagaaga dhigo waa imtixaan minallaahi ka yimid wey. Waxbaa waxaad samaysaa lagaa goynaya. Taasaa keentay in Puntland waxaad aragtay ee caqliyadda liidato, ee garashada liidato, ee siduu u hadlayo iyo caqliga ku jiro aad arkayso gumaysti ina salaxeeya inaysan ku jirin. Waad arkaysaa in la imtixaamayo waxaa loo keenay. Waxaan leeyahay reer Puntland oo istikfaar dalba, dadkii dhibaatada aad u geysteen ma taqaannaa ka cafis weydiista, Ilaahayna oga toobad keena. Waayo, meeshu hadday mas'uuliyiin joogaan, hadday odayaal joogaan, culamo joogaan, qariyo ay culamo joogaan oo odayaal joogaan oo dad nabadoonna joogaan, ahlu caqli joogaan, haddii wax sharciga Islaamka ay dhaqan xumo ka dhacdo oo ay culammadii ka hadli weydo oo odayaashu ka hadli waayaan, macnaheedu waa la qabaan wey. Taasaa keenayso ciqaabta caawa taallo. Dani caqli xumadiisa qof yac yidhaahda waa la waaye. Waa ninkii inta bareeray meeshii golihii baarlamanka ee Puntland oo asoo baryootamayo, xil baan rabaayay ku hayo, hallay doorto, waxbaan qabanayaa ku hayo, baryootamaya, raggii codka weydiistay ayuu dhashiikayaal ku weeraroo dad ku laayay. Cid ka hadashay laba dayro dayro uma hardin. Cid wax ka weydiisa ma jirto, cid kala hadashay ma jirto, cid wax weydiisa ma jirto. Xitaa waxaan ogsoonnahay nimankii dhibaatada loo geysta lama magin oo mag lama siin oo eheladooda mawlaxa lama siin. Waa nasiib darrada jirtay ka mid tahay. Meeshaasi dhiig waxaa ku daatay abra'ah oo Soomaaliyeed baa ku daadatay. Ciqaab bay leedahay iyaduna. Waxaasoo dhan odayaal intay istaaga dhaho dhibaatadii meeshaan ka dhacda wayna ka xunnahay, dadkii dhibaatada ku dhacday eheladoodii ama qasqaas ama mag baynu siinaynaa ma haysaan? Waa may, ma dhicin. Waxaasoo dhan marka waxaa keenayo dhibaatadii ay galeen Faroole iyo Cabdiweli, ama sadbursi ha ahaato, ama dad la iibiye ha ahaato, ama jaajuusnimo ha ahaato, ama khiyaanadii meeshay ka geysteen, ama alla ka fogaashadii meeshaa ka dhacday baa waxaasoo dhan ciqaaba ay ka timid. Waxaan leenahay reer Puntland, haddii reer ba'uyaa kulaha waad maraysaan, caana daatana dabadood la qabay, waad isbadbaadin kartaana isbadbaadiye, waad isbadbaadin kartaana isbadbaadiye. Ninkani ma aha malaa'ig soo daahirto soo dhacday.
Hadduu qofka hoggaankiisu xumaado, caqliyaddiisu xumaato, waa la isdhaafiyaa oo mid kalaa la keenaa si ummadda loo badbaadiyo. Waxaan maanta dhegaysanayey wasiirkii waxbarashada dowladda federaalka ah Soomaaliya. Wuxuu leeyahay, war reer Puntland oo Ilaahay ka baqa, dalkan laba manhaj ma yeelan karo, laba manhaj ma yeelan kara. Manhajka waxbarashada waa la saxeexay, madaxweynuhu waa saxeexay, waana ka soo shaqayseen. Markii lasoo dhiraandhirinayey, markii la qorayey, markii la bilaabayey, qayb baad ka aheedeen. Qaata oo ardayda ha ka reebina. Bal yaa gar daran marka? Xaggee loo wadaa dadkan? Wax walba waa la siyaasadeeyey. Soo marka reer bo'ow yaa kula ma ah dadkani? Wiilkan habartan caanaha gadaysa ee masaakiinta ah iyo cambu meesha maxay ahayd maqaaxida kule ama buushka kule, wiilka ay soo korisay oo ay iskoolka ka bixiso, intaa ay ku tacbaysay ee dugsiga sare dhameeyey, haddii muran la geliyo, xaggee la aadaya? Niman wariyaal oo yaryar oo ka caqli badan baa haddaaya dhegaysanaya oo Kenya fadhiya. Ka warran baa liya, Kenya manhaj federaal waaye, manhaj bay leedahay guud oo wasaaradda waxbarashada manhajkaa guud hoos la hoos tagaa. Waa sax buu yidhi. Soomaaliya meel ay u socoto ma naqaano, meel wax loo wado ma naqaano. Caqlixumadaasaa ina haysato. Xaggee la aadaa marka? Xaggee hee la aadaa? Bal ummadda Soomaaliyeeda weydiiyo, xaggeynu aadnaa? Saan miyaan ku jiri karnaa? War waxaan leenahay reer Puntland, waxa aad nagu daawanaysaan, waxaad nagu daawanaysaan wax caqli ahal u ah ma ah, wax garasho ahal u ah ma ah, wax wadaniyad ahal u ah ma ah, wax hoggaan ahal u ah ma ah. Ummadda dhaafiyo, dad caqli u saaxiiba keena. Dakana iyo godob Soomaaliyeed, mid hoose iyo mid guud iyo mid saraba waa idin keenay. Miyaynan dad mustaqbal dalkan kale oo inay dalkan dad Soomaali kula noolaadaan rabo miyaynan ahayn? War waxaan iska qabtaan leh. Intaasaan dari kaga gudbaya. Waxaan rabaa haddaay waxaan dhegaysanayey nin sheegtay inuu yahay wasiirka warfaafinta Axmed Madoobe. Wuxuu ku leeyahay ciidamada Gedo in la bixiyaa waay. Adiga maxaad haysataa? Xaggeed joogtaa? Maxaad leedahay? Seed ku timid? Yaa ku magacaabay? Sharciyadda aad maamul ku tahay noo sheeg. Annagu waxaan ogeyn dowladda federaalka Soomaaliya iyo doorashadii meeshaa ka dhacda ma aqoonsanin bay tiri. Ugaashadii Soomaaliyeedna barra dishay, barna diyaarad ku soo cararo, AMISOM soo ababixisay. Xildhibaan la soo doortay oo meeshaa jooga ma jiro. Maamul la doortay oo meeshaa jooga ma jiro. Institution meeshaa ka jira ma jiro. Waxa meeshaa ka jiro, annagu waxaan aaminsannahay meeshaasi cadow Kenya la yidhahdo inuu labadaa magaalo haysta, Afmadow iyo Kismaaye. Adigu ma Afmadow iyo Kismaayaad rabtaa inaad Balaxaawo iyo Luuq iyo Doolow ugu darta Kenya? Waa su'aal in laisweydiiye mudan. Waa su'aal ninka hadlaya in la weydiiye mudan. Adiga waxaan ku weydiiyey, ma waxaad rabtaa Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhoobley bay haysataaye, ma Balaxaawana ma ugu darnaa Kenya? Tan labaad, federaal baaba sheegaysaaye, xitaa federaalka miyaada garanayn? Ma yaqaan. Waxaasaa ummadda Soomaaliyeed hor taagane, xaggee la aadaa? Waxaan leenahay ciidan meesha laga qaadayo iyo wax la waxaynayo ma jirtee, annagu kan Kismaayo jooga Kenyaanka ah baynu rabnaa inaan ka saarna dalka oo aan ciidan qaran oo Soomaaliyeed halkaa la geeyo. Dowladduna xaq bay u leedahay inay Kenya dalka ka saarto, ciidan Soomaaliyeed oo ciidanka qaranka ah in halkaa la geeyo. Waxba lagaa weydiin maayo, waa haddii sharciyad jirto. Maamul Soomaaliyeedna ma tiid, maamul Kenyaan ahaata. Gacanyaraha barasaabka Kenya ee kowntiga 48aad baa tahay. Waxaad ku timaadeen baan ognahay, waxaad meesha ku haysaan baan ognahay, maamulkiinaan ognahay. Warheedhe, warheedhe, waxaani wuxuu ku hadlay maxay tahay? Wuxuu ku leeyahay wadajir baarti ku soo. Xaggee wadajir yaallaa? Xaggee wadajir yaallaa? Soomaalidu waxay tidhahdaa heblaayo maxay ahayd miirkeeda qabto mase meel hebleed ma gasho. War aniga oo miirkayga qaba saakayto, anaa ka sumcad badan, anaa ka sharaf badan, ka caqli badan. Miyaan saakayto inta Ilaahay dad uuntay? Maxaa aniga ninkaa sawaabka ah ee dembiilaha ah ee miinada loo dhigay ee la kacday ee dufanka qaatay ee ummadda Soomaaliyeed ka takooran ee lagu oorinayo Oo Ilaahay nacay oo aayadihiisii ku kufriyey oo baddii Soomaaliyeed ee qarankan lahaa cunay. Cabdiqani, seen u aadaa, walaalow? Miyaad qof Ilaahay ka baqay ahayn? Miyaadan dalkaa mustaqbalka lahayn? Cabdiraxmaan wax kaga yaalla iyo wadajirka aad ka sheekaynayso, aniga waa xisbigayga Difaaca Qaran baa layidhahdaa, ku soo biiro oo waraaqadaha ii qorqoro, anaa shaqo siinaya. Taydaa ka biyo dhow, caynabaa ka biyo dhow. Cabdiraxmaan waxba dalkan uguma harin baa kuri. Cabdiraxmaan hadduu maalintii aamusi lahaa, wuxuu la hulaaban yahabo wuu badbaadi lahaa, laakiin waa la aasay mustaqbalkiisii. Nimankaas Aaran Jaan baana aasay, cabsi laga qabaynahayd, waana u dhammaatay. Qofka markuu dhintana dee wax dambe oo laga weydiinaya male. Sharafta qofka markuu dhinto wax dambe qof laga weydiinayo ma jiro. Waa marfuuculqalam, waa uun socdaa. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, madax muuqdo iyo mindi saawira midna lagama samro. Intaasaan anigu ku leeyahay, jawaabtaasaa kugu filaato. Waxaan rabaa oo haddana aan rabaa inaan sii ta'kiidiyo dowladda federaalka Soomaaliya, beesha caalamka, safiirada ummadda beesha caalamka ee dalkan joogo. Annagu haddaan shacbiga Soomaaliyeed nahay, waxaan aaminsan nahay inaad niman dal dimuqraadi ah oo federaal ah ka yimid inaad tihiin. Waxaan aaminsannahay inaad dowladihiinnii idiin soo dirsadeen inaad dimuqraadiyadda fidisaan. Waxaan aaminsannahay in dowladihiinni idiin soo direen xaquuqul insaanka inay fidisaan. Meeshan maantana waxaad garab siinaysaan criminal, gacan ku dhiiglayaal, dembiilayaal ah. Beesha caalamkooy, ma weydiiseen qodobka uu ku laayay ilaaladii Dhoobadaaroo Dani? Qodobka Axmed Madoobe 750-ka qof uu ku dilay ma weydiiseen? Cadaaladda caalamiga soo tii Charles Taylor xirte ma aha? Soo foodaysanka tii xirte ma aha? Soo tii aad Qadaafi ku weerarteen ma aha? Soo ti aad ku weerarteen Sadaam Xuseen ma ahan? Soo taad Albashiir, muxuu ahaa, Bashaar al Asad ku weerarteen ma aha? Oo annaga ma la jeefiyaano bannaanba? Miyaynan ahayn dowladaha aan idiin sheegna ee Yurubiyaanka iyo Maraykanka ee dimuqraadiyadda biyo dhigtay niman ka yimid wakiilla ka ah? Maxaad u gacan siinaysaan gacanku dhiigle, arxanlaawe, iimaanlaawayaal? Maxaad u gacan siinaysaan? Tan labaad, haddayba barasaab yihiin, dowlad baad leedihiin. Yamamuutaan la hadlayaa, James Swan oo Maraykan, in dalkiina nidaamka federaalka ka hirgalo. 50,000 oo qof baa u dhimatay askariya maanta barasaabka.